Gaaban idi siiyo. Jabuuti, Israel, Ismaaciil Cumar Geelle hadday xilka ka tuuri kartaa, mid ayadu doonaysana way dhigan kartaa, siday doontana way ka heli kartaa Israel. Eritrea hadday xilka ka tuuri kartaa madaxweynaha, ciday doontana way keensan kartaa, siday doontana way u iman kartaa. Marka Israel uma socoto Badda Cas, uma socoto keliya, uma socoto, laakiin waxay u socotaa dee cid ay la shaqaysan karto. Marka daraasado badan bay samaysay. Taana waxa sabab u ahaa dee ninka Xasan Sheekh la yidhaah. Haddii uu markaa guul u arkayay inuu Erdogan intuu dunidana ma kala xidho, dunidu way iswada arkaysaa, waa layska wada warhayaa. Markaa ninka Xasan Sheekh la yidhaah wuxuu sameeyey, Erdogan buu xidhiidh gaara la yeeshay, dabeedna tababaro gaaru iyo hub gaara arrimihiisu watay. Annaga oo reer Somaliland ah iyo Puntland iyo Jubbaland iyo intaba wuxuu odhan jiray, dee waniga halkan u taagna hadallada na lagu odhan jiray, annagoo dowlad ka gaar ahayn oo ka horreysay oo 2012-kii kumeel gaadhka ka saaray, oo 2010-kii markaanu doorashada Somaliland ay dhacday ee madaxweynaha Axmed Siilaanyo lagu soo dhaweeyey Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Kuwait, Sacuudiga lagu soo dhaweynayay, dee wax Soomaaliya la yidhaha ma jirin. Dabeedna markaasaa la yidhi cid keena aad la hadashaan. Markaasaanu isku annaga qayb ka ahayn inay intani u shaqayso Muqdisho. Haddana waa taasan ay noo galeen, aad arkaysa mar labaad intay Erdogan soo kaxaysteen, dabeedna ay nagu rogeen mar labaad. Marka imika waxa u harsanaa in dee hubkii bay laga qaaday, cunaqabatayntii, lacagtii baa laga qaaday, dastuurkaa u harsanaa. Anu qodobka haddaad imika
Somaliland maanta waxaan ka hadlaynay, Somaliland maanta waxaan ka hadlaynay, aan kugu soo celiyo topic, aan kugu soo celiyo. Waxaan ka hadlaynay Halista firi, maya, waxaan doonayaa halista la imaan karta adiga.
Waan dhamay.
Yes, waxay u timid waxaasoo dhan waynu ognahay. Halis ma la imaan karta? Halis ma ku jirtaa heshiiska? Intaasaan xoogaa fiirinaynay iyo haddii xal la keeni karo, arrintaas lagu xallin karo, halis hadday jirto.
Waa sax.
Ku soco.
Horta
Adiga halis ma kuu adiga wax halisa ma kuu muuqataa? Taas halkaaga dhigo.
Horta wax xal la keeni karo oo Xasan Sheekh iyo nidaamkiisa oo aan maanta Somaliland aanan dhegeysan karnaa maanta dal
Ma horta halis ma kuu muuqataa? Firi, way dhici kartaa. Horta halis ma kuu muuqataa?
halis way Halis way muuqataa. Halista ay muuqataa keliya waa inay Turkiga iyo isku laayaan Israel, isku dhex laayaan dhulkeenna. Intaasa aan halisa muuqataa. Annagu waan xakamayn karnaa Israa'iil, iyagoo hadday xakamayn karaan Turkiga iyo kuwa ay wataan. Wax halisoo kaloo laakiin ma jiro, laakiin Somaliland ahaan
Israa'iil see wax xakameyn kartaa macnaha?
Waxaan u xakamayn karnaa annagaa dee gacanta ku hayna, sida iyaguba Erdogan gacanta ugu hayaane hawhunta hub soo tababarayaanu Hargeysa la dhacne. Annagu odhan mayno hubkeen aanu Muqdisho la dhacne. Marka annagu
Waayahay, halisaha haddaa wax ka sheegtid, maxay noqon karaan? Bal wax yar hadaa describe garaysid. Somaliland.
Halisu waxay noqonayaan annagu Somaliland ahaan Israa'iil umaana keenin inaanu Soomaali kula dagaalano. Israa'iil inaanu wixii dunida ee khatara nagu yimaado inay nala dufaacdo, iyaduna ay dee wixii dane ee istaraatiijiyadeeda ee ganacsigeeda maraya badda arrimaheeda inay halkaa ka ilaashato. Dabeedna ayaa horta waxyaabaha anagu Israa'iil keenay waa waxaasa ka mid ah inay khatarta Turkiga ee na dul taagan hadda ee diyaaradaheeda leh, ee ciidamadeeda badda leh ee au Xasan Sheekh iyo Turkigu iyo Abiy Axmed haad muddooyinkii dhoweyd ay dee kolba meel ku shireeyeen, Ankara deal au ka mid ahaa in dekeda Saylac inta layska yimaado, dabeedna annagoo taagan nala kala qaybsaday ilaas qoray layska yimaado. Hareesaha waaweyn ee Cabdiqaadir au shalay toole iyo Danaajiye inamadeeni halkan ay inoogu hanjabayeen inay naqa qaban doonaan, aan daahna ka saarnayn, dee runna ka ah, horena u dhacday 1988, dahayna sameeyeen oo aan damiir qabtaa aan inta badan aan dee oolin. Dabeedna markaa annaguna inaan wax la mida la nimaadno, tiina Ilaahay baa noo keenay. Muddo dheer baanu ka shaqaynaynay inaanu garab weyn oo culus helno. Maanta horta dowladde waxaan nahay dowladaha ka mida la aqoonsan yahay. Dabeedna muxuu ahaa maanta ta noo taal Soomaali ahaan annaga waxaa noo taal inaan albaabkii ganacsiga Africa oo aan muddo dheer ka sheekeynayay inaan albaabka u furno, inaan albaabka ganacsiga noqon.
Halista halistii Halista marka aad sheegtay oo Turkida iyo Israa'iil inay isku dhex jiraan aad leedahay.
Qaab noocee Soomaalidu arrintaa uga badbaadi kartaa?
Waxay uga badbaadi kartaa iyagoo oo Xamar intay halkooda xakameeyaan, Somalilanteedana aqbalaan, dabeedna wax khatari markaa ma iman karo oo Soomaali dhexdeeda ah. Keliya waxaa imanaya in dhaqaale Soomaali usoo kordho, inay dabeedna ganacsigii ay Dubay noqoto.
Halis ma u aragtaa? Halis ma u aragtaa? Halis ma u aragtaa Somaliland? Halis ma u aragtaa? Saddex shay baan ku weydiinayaa, haddaa halis u aragtid ii sheeg. Halis ma u aragtaa in ay macnaha qolyo ay ishayaan Israa'iil oo Israa'iil ay ka weerarto ama iyagu ka soo weerarto Somaliland inay halis tahay? Arrinta halis ma u aragtaa?
May, uma arko.
Waaya, okay, waa mahadsantahay.
Waayo ciidan Israa'iil
Maya, waan ka gudbina qodobka labaad. Halis ma u aragtaa inay suurtagal tahay inay yimaadaan?
Saadaali, ma maqlaysaa?
Haa, gudoomiye.
Hadal muhiim uu Somaliland kuu sheegay oo ah, wuxuu ku yiri waad dhegaysanaysu ku yiri, waad joogtay Twitterka, halkan baad joogtay. Dee Cabdulqaadir
Hanjabaad loo hanjabaya oo kusoo qabanayna si fiican baan u qortay, meel baan ku qortay.
Ayagoo dhan waa laidinsoo qabanayaa meesha, halkaasa qoladan baa qabsanaysa inta annagana dee Ilaahay waxaan ka barinuu yidhi, balaayadaa balaaye ka badan baan Ilaahay ka barinay, Israa'iil baan Ilaahay u keenay, mogtahay?
Meel baan ku
Marka hadda yaa gambanayuu kuleeyahay Luke hadda, marka yaa gambanayuu hadda kuleeyahay.
Maya, waa fahmay waa
Ninkii hadaayeyna waad maqlaysa, Maxamed ahaa. Nin xoogaa hanjabaad isbuuc ma dhantaa horta hawshaan intay socoto, isbuuc ma dhamma iyo labo, laakiin hanjabaad in cirka laysaga soo degi doono, gambada warhooy warhooy baqa baa la leeyahay hata already, soo ma aragti? Marka I don't know, masaxsan yahay saadaali ku soco, raalli ahaa.